Waxaan ahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi oo hadda ka hor ka hadlay deegaanka Faratooyo. Waxaan dhex marayaa waa deegaankii Faratooyo, degmada Xarfo hoos tegey. Waxaan soo booqanay dadka deegaanka iyo abaaruhu soo saameeyeen. Waxaan rabnaa inaan ogaano, kormeer ku samayno deegaanka Faratooyo ee hoos tagta degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Faratooyo waa gobolka Mudug, waxayna hoos tagtaa degmada Xarfo. Waxaana hadda rabnaa inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha Puntland oo kormeer ama indhayn ama assessment ku imaanaya deegaanka Faratooyo iyo inta uu ka socdo wadada laamiga ah, control iyo sidii loo dhisayo laamiga. Waxaan bulshada Puntland iyo bulshada gobolka Mudug iyo dhammaan deegaamada Puntland u sheegaynaa degmada Xarfo iyo xildhibaanadeedii, kusimaha guddoomiyaha degmada Xarfo Daahir Cali Xirsi, Daahir Cali Maxamed, inaanu booqasho iyo kormeer iyo indhaindhayn ku jirno, gaarina deegaamada degmada Xarfo hoos yaada sida Faratooyo, Farjanno, Isku Dhoon, Cabdicasiis, inaynu gaari doono in allaale intii deegaanka Xarfo, degmada Xarfo hoos yimaado oo ka tirsan deegaamo ah. Waxaan leenahay dadku waa jilicsan yahay, abaaraha haysa. Hay-adaha samafalada iyo dowladda iyo jaaliyadaha dibadda dadka inay ka soo gaaraan sidii dadka loo samata bixin lahaa.